Hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugnaatay isugu keen yeedhay ama isugu keen kulmiyey kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii 5ta sannadood soo socda waddankan xukumi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore, in digniina, waxaanu jecel lahay markaanu shaacinno inay reeban tahay in waddooyinka waaweyn loo soo baxo, si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno, oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah, si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay, ee aynu soo soconnay inay maanta Ilaahayna gaadhsiiyo, si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kala beddelo, isagoo ku beddelaya sifo amniya, nabada, sharciya. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii, oo inoogu dhacday sifo amniya una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2002, ee wax kabeddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey wakhtigan aan ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah, sharcigana waafaqsan u dhacday, Komishinka Doorashooyinku isagoo raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishinka Doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadooda soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo: xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Waddani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqolley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesi qaran oo xil gudan kara, kama gabado, bina uma gadno, taladuu galaa galdaloola male.
Xaaji, waxaad u soo joogtay qarankan shan madaxweyne oo uu yeelanayo oo mid walba aad ku dhawaaqday maalintii uu qabsanayey. Maanta madaxweynihii lixaad baad soo gaadhay. Maxaad leedahay madaxweyne shanaad ee Somaliland ay yeelatay maanta?
Madaxweynaha awalka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ama bacdu, waxaan sheegaynaa oo u mahadnaqaynaa, salaan u diraynaa ciidamada xukuumadda. Waxaa kaloo mahad u naqaynaa shicibka sida wanaagsan u soo baxa. Waxaan leenahay oon ku darayaa, nin unbaa heli lahaa saddexda nin. Ninkaa helay si wanaagsan ugu haneeya, ninka si wanaagsan u haneeya warxij, ninka si wanaagsan u haneeya waa madax. Shicibku waa ka raali, xukuumaddu waa ka raali, caalamku waa ka raali. Inaan mudaharaad ninka wax tabanaya waddo la maraa buu leeyahay, waddadii ha soo maro, waddadii ha soo maro, maxkamadaha tag, wax alla wixii uu qoonsanaya ha sheegto, wuxuu ku cabanaya ha sheegto. Ninka qabanaya ka helay ee helaana ha dadaalo sidaa Axmed Maxamed uu u wado ha u wado, iyo wasaaradiisu iyo ku-xigeenkiisu sidaa ha u wadeen.
Xaaji Cabdikariim, hambalyaan ku leenahay inaad shantaas.
Iskale daniskeen bado innaga isdugsanayni dugsanayni. Dalku guuri maayo, dad yow innagaa iskale daniskeen bado innaga isdugsanayni dugsanayni. Doqoniyo nin liita durbanada siyaasiga dagaal mooday, dagaal mooday. Doqoniyo nin liita durbanada siyaasiga dagaal mooday, dagaal mooday. Kii la doortaba dabaaldego, kii la doortaba dabaaldego, alla doorano berri baa dambayse diyaargarow. Kii la doortaba dabaaldego.